Dhibaatadeyda waxay tahay wiil aniga aan dhalay ayaa wadanka Denmark soo celisay oo Muqdisho Soomaaliya ku soo celisay, waxayna u soo celisay saxiix iyo howlo u hergelay darteeda aa u fududeeyey inay soo celiyaan.
Waayahay, marka saxiixa u fududeeya wiilkaaga oo kula noolaa inay soo muxuu yahay? Yaa saxiixay?
Dowladda Soomaaliya u saxiixday in la soo celiyo wixii maaragtaa oo siday wax yihiin buu sharciyada haddii la ceshtay iyo haddii oo qofka uu qalad yar uu galo oo kale in la celin karo, wax saas ahaan maqlaayay, laakiin dowladda Soomaaliya saxiixday oo ilmahaas saa in qofkii lagu celiyo.
Haye.
Wiilkaygana Soomaaliya kuma dhalanin, wadanka Zambia ku dhashay. Dee si afduub ana hadda waa la iiga soo kaxeeyey.
Wiilku hadda xaggee buu joogaa? Ma Denmark buu ku sugan yahay mise Soomaaliya laga soo dejiyey?
Maya, habeennimadaana lasoo qaaday maanta, caawadaan caawadaana lasoo qaaday. Wuxuuna kusoo aadan yahay beri subaxii 2 saac buu Soomaaliya kusoo aadan yahay. Dee cidna uma joogto, aabihiina Yurubtaana soo jiraa ama halkaa Yurubtaana joogaa. Marka dee ilmo aan wadankiina ku dhalanin oon waxna ka aqoonin, oon maanta cid uu ciirsanayo cid uu u dhaqaaqayo midna aysan jirin, dee dowladda Soomaaliya ay qaabishay sidii neef ari la gadanayo kalaa haddana loo gadanayo. Hadiiba qurbaha aan joogno aad baan u dhibannahay. Haddii wax yar ay dhacaanbo, haddii dowladii ogolaasho bixisay in dadkii la ceshan karo.
Waayahay, wiilkaagu imisuu jiraa?
Baa wiilkayga waa dhowr iyo 20 jir, 23 meelahaas waa.
Haye, sharci ma ku joogay waddankaas? Sharci ma laha?
Haa, sharciguu lahaa, ayagaaba wadankana keeneen, ayagaana soo qaaday, UN-taana soo qaaday oo aniga qaxootinimo waxaa laygu soo qaaday wadanka Zambia layga soo qaaday aniga caruurteydaba, asnaa soo yaraa wadankaaneyta uu la keenay. Haddana marka ilmihiisaan ay u qaangaaraanba oo sharcigii yaraa weli aan haysanaa looma bedelin. Aniga keliya hadda sharcigayga la bedelay oo kan xuquuqul biniaadanka marka hore hataa sharci qaldanay siiyeen, hadday ii bedeleen oo kan xuquuqul biniaadanka la siiyey. Wiilkana waa kaa weynaadaa la igu yiri.
Haye.
Marka sidaas ay ku dhacday wiilkeyga in oo afduuba hadda uu Soomaaliya lagu soo celiyo, oo Soomaaliyana uusan waxba ka aqoonin, luuqad Soomaaliya uusan aqoonin, oo nin wadankaas ku dhashana aysan ahayn oo dhalasho Soomaaliya saxa uusan wadanin.
Waayahay, haddii mar dowladdiisii Soomaaliya ay soo ceshatay, ma mustaqbalkiisa maxaad uga walwaleysaa? Soo dowladdu iyada qorshe uma hayso?
Dowladda wax qorshe ay haysa ma lahan, sababtay tahay dad badanaa ku dhibaataysan Soomaaliya, waa ka warqabnaa hadda waxa ka jiro, qaraxyadiyaa iska jiro, dad oo waxaa laga baqayaa oo dadka iska dilayso. Xabadda yaanyada kaa qiimo badan qofka in la dila la rabo, xataa sakanaa lagu dilaya nafsadiisa. Wiilkayga kumaba aaminayaba in meeshaas uu ku noolaado ama la iga geeyo.
Haye.
Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsan lahaa inay dowladeeda intay ka toosayso ammaankeeda uu sugmaayo in aysan dadkii aysan soo ceshanin, oo horta iyadoo ay isku toosto aysanna naga dooran 2 shilin ay qaadanayaan, ay biniaadamnimadii iyo xuquuqdeeni iyo aysan ugu tuman. Dad qurbaha ku daalay baan nahay, caruur yarba yar baan haysanaa, hooyooyin waa baan iska nahay. Marka problem in nagu filan annagaa haysana. Marka dowladeena Soomaaliya inay noo hiiliso ay garabna siisaan aga baahneen maahane, in aysan na iibsan baan u baahnaan lahayn, annagoo kasoo maqan oo aysan hadda waxna noo haynin, dadkii bini'aadanimada noo qaabilayna aysan noo bahdilin, dowladeena dowlad saxa ay noqoto.
Waayahay, dabcan dowladda Soomaaliya ayaa ogolaatay in dalal badan oo Yurub ku yaala dadka aan sharciyada haysan ama dembiyada dalalkaas ku gala ee Soomaaliyeed ay soo celin karaan. Marka madaxda ugu sareysa dalka fariinta aad u diraysid adoo hooyooyinka Soomaaliyeed dhammaan matalaya ee qurbaha ku nool maxay tahay?
Wallaahi madaxda waxaan u dirayaa codsi ah, hooyooyinka Soomaalida way dhiban tahay qurba meel walboo laga joogo.
Qabiil ma shaqaynayo hadduu oo dowladeena ay qabiil iyo maaragta waa lagaa kala sareeya wax loo kala qabanayo. Annaga nama qusayso, annaga Soomaali baan nahay, Soomaalinimadeena wax walba noo saameynaysaa. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa in aysan naga dooranin 2 shilin ay markaas ay sakan ku dhaafayso, inaysan naga dooran, aysan noo bahdilin oo caruurteenana aysan maskaxda ka tooganin. Sababtoy tahay waa dhaawacaa gaaraya ilmo waalidkiisina kasoo maqan yahay, cid uu kusoo hirsadana maanta uusan lahayn, cidna aanan wadankii u joogin ama ilmihii wadankiiba uu ku dhalan ama luuqadiiba xataa uusan aqoonin, in meel cidla ah lagu dayaco dhaawac weyn baa ilmihii ay ku tahay.
Waaya, haye hooyo, aad baa u mahadsantahay.
Marka dowladda Soomaaliya codsi 1001 jeer waxaan u dirayaa ilmaha inta ku xiran qaarkii xagga oo laga bixiyo, ilaan corruption baa la bixiyaa oo wax la baxsho ama qabiiladooda halkaas waaweyn ay joogaan in loo hiiliyo, kuwa lama ooyaanka aan aanan lasoo dabagelin oo sidii la rabo laga yeeshana meesha way ka shaqeynaysaa.
Waaya, insha Allah, Allah kuu fududeeyo.